Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Inta badan maanta covers ku haysta kooxda Real Madrid burburka u geystay naadiga Chelsea, damaashaad Karim Benzema, Frank Lampard iyo kooxdiisa culeys ka soo gaaray, AC Milan guusha qaaliga Napoli ka heleen, iyo sidoo kale qorshaha Barcelona ee doonaysa inay dabcan Messi markay soo qaataan iyo shaxda adeegsan doonaan. Covers dib aan u dhiganayna, balse waxaan eegaynaa maxaa miiska noo saaran actionka caawa jiro iyo UEFA Europa League maxaa loo daawan doonaa, ayadoo quarter finalis la amba qaadayo. Kulamadan waa kala baxnaa, dhammaantood waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, markii laga reebay ciyaarta Feyenoord iyo Roma oo lasoo hormariyo, bilaaban doonto 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddaba Europa League caawa maxaa u daawan doonaa ayaan eegaynaa kulan kasta iyo si kooban. Saaxiibada qiimaha badan, sida haatan shabakada caanka iyo website-kada lagu daabacayo, Man United iyo Feyenoord waxay u socdaan argudasho. Sporting Lisbon iyo Saint Gilloisna waxay doonayaan inay wax layaab la sameeyaan. Haddaba aan ku bilaawno kulan koowaad ee dhexmarayo Manchester United iyo sidoo kale dabcan Sevilla, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Manchester United argudasho u socdaan. Sevilla oo ciil ku dishay Europa League hadda kuwa dhibaato u geystay Champions League ayay rabaan inay garaacaan, laakiin booska Rashford ayaa buuxinaya lisku haystaa, sababta weeraryahankan Ingiriiska dhaawac dhanka gumaarkaa soo gaaray. Lix kulan ayuu kooxiis ka maqnaan doonaa, wuxuuna ku jiraa bandhigiisa ugu fiican. Waxaan ka warqabnaa foomkiis nololeedkan ugu fiican United oo haatan maraa 28 gool. Sidoo kale bishii Maars wuxuu ka sarmaray CR7 United goolasho ciyaaraha Yurub dhashay. Sidoo kale tan wuxuu rabaa dabcan United coob inuu u qaado ciyaaraha Yurub, laakiin hadda culeyska haysta waxay tahay dabcan daawadu ka noqon doona markii la fiiriyo labada lug ee Man United Sevilla la ciyaareyso. Sidoo kale tan sanadkan 2023 ama top 5 leaguesko idil, Erling Haaland ee Kylian Mbappe keliya ayaa ka goola badan. Saa darteed Anthony Martial waa xilligii kaalintiis uu qaadan lahay. Ciyaarta caawa waxaa loo daawan doonaa marka maqnaanshaha Rashford iyo United yoolka u socoto ku aadan inay ka argutaan Sevilla, iyo sidoo kale dabcan Anthony Martial mas'uuliyadda ku wareegtay, plus Bruno Fernandes oo Europa League jecel gaara kala dhexeeya sidoo kaalintiis u qaadan doono ayaa la eegi doonaa. Manchester United missionkooda wuxuu yahay kooxdii saddexaad oo Spanish inay ka takhalusaan, ayagoo Barcelona iyo sidoo kale Real Betis soo reebeen. Dhinaca kale kooxda Feyenoord waxay la ciyaareen naadiga Roma, ciyaar la xasuus sanadka hore markay isku hormaadeen labadan kooxood tartanka loo yaqaano Conference League finalkiisa, in Roma 1-0 koob ku qaadeen. Feyenoord ciilkaasi qabaan, waxay doonayeen inay ka aarsadaan kooxda Roma. Waxaa la joogaa caawa dabcan dhankaasi Rotterdam. Tababaraha kooxda Feyenoord hogaamiye Arne Slot wuxuu leeyahay nasiibkii nogala qaado koobka mar labaad ma shaqeynayo, laba lug waa inaa iska dhicina ayuu ka dhawaajiyay kooxda Roma. Feyenoord looma geli karo, waxay ku jiraan xilli ciyaareed qurux badan tan iyo bishii November guuldarama aysan la kulmin. Wareegan wareegii ka horreyna 7-1 waxay ku xaaqeen lugta labaad kooxda Shakhtar Donetsk. Roma cabsi ayay dareemaan iyo sidoo kale kooxdan ayagoo horyaalka horan hogaaminayaan, laakiin Jose Mourinho kooxdiisa wax kasta laga fishaa. Horyaalka Italian Serie A bandhigoo sare u qaadeen, waxay joogaan kaalin saddexaad. Ciyaaraha Europa League meeshaan ciyaar ciyaar maysan kusoo gaarin. Saa darteed marka Feyenoord aargudashada u socoto waa in 100% ay noqotaa, maadaama Jose Mourinho master planka ciyaaraha knockout-ka Yurub aan lagu gaarin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, Sporting Lisbon oo doonaya bandhigooda ciyaaraha Europa League inay sare u qaadaan. Wareegan wareeg ka horey waxay soo garaaceen kooxda Arsenal si ay ugu soo gudbaan dabcan quarter finaalaha. Waxay ka imaadeen Champions League ayagoo wax layaab leh xitaa group stage soo samey markay Spurs iyo sidoo kale Frankfurt ay soo garaaceen, laakiin nasiib daro way ku filnaan waase dhibcay la imaadeen ayaa keentay inay saddexaad ku dhamaystaan Champions League group stage, kadib loo soo diro ciyaaraha dabcan Europa League. Arsenal ay qoorta ka gooyeen. Sidoo kale markii la fiiloolanka horyaalka Portugal qeybay keen, inkastoo laga tegay bishii Janaayo waxaa laga qaaday League Cupka dabcan gudaha Portugal laga ciyaaro. Tartankan waxay u arkaan marka mid ay indhaha ku kala fiiqan karaan, inkastoo u baxaya kooxda Juventus oo ayagana naf kale aanan helin marka la fiirsho horyaalkii waa laga tegay. Sidaa darteed marka Juventus waxay u arkaan Europa League koobka xilli ciyaareedka madax ay ku degsan karaan. Dhinaca kale waxaa sidoo kale tonight isku aadan marka la fiiriyo kooxda Union Saint Gilloise ama Union SG ayaa soo laabatay. Naadiga muddo badan ayay ka maqnaan ciyaaraha Yurub iyo stageka Belgium heerarka hoose jooga, laakiin markii ay soo laabteen xilli ciyaareedkan waxay la soo laabteen wax la yaab leh. Sidoo kale tan waxay soo reebeen kooxda lagu magacaabo Union Berlin gudaha Jarmal ka ciyaarto. Haddana waxay ku aadan yihiin koox kale oo Jarmal ah oo lagu magacaabo Bayer Leverkusen oo kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Inkastoo Union SG in muddo ay maqneed, haddana saaxiibada qiimaha badan waa kooxdii saddexaad ee horyaalka Belgium ugu koobabka badan, waxayna ku guuleysteen tiro gaarayso 11 jeer. Waxaa ka badan Anderlecht 34 jeer qaadeen iyo Club Brugge oo 18 jeer qaadeen. Laakiin ogaada kooxda zamankii hore ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1934-35 ugu dambeysay horyaal ay qaadaan Belgium, magaca hore haystaan. Haddana waxaa le markay soo laabteen 50 sano kadib high levelka ugu sareeya Belgium ee ciyaaraha Yurub wacdara ayay dhigaan. Marka Union SG ayagana waxay doonayaan wax layaab inay sameeyaan, inkastoo ay ku aadan yihiin Xabi Alonso iyo kooxiisa Bayer Leverkusen Oo ayagana Monaco soo reebeen. Haddaba aragtidiina kadib tonight kulamada caawa jiro oo dhammaantood 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, markii laga reebo kulanka Feyenoord iyo Roma oo bilaaban doona saan ka dhawaajinay 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Finaalaha Europa League waxaa la ciyaari doonaa 31-da bisha May. Dhankaas waxaa lagu ciyaari doonaa Puskas Arena oo ku yaala Budapest, gudaha Hungary. Capacity-giisana garoonka ilaa 65,000 oo taageeraal ayuu qaadaa. Markaana dabcan usoo weecana jaraa'idadii covers-ka, maxaa maanta lagu qaxweynaa ama la hadalhaya dhankaas Yurub markii la joogo? Saa darteed ciwaanada waxaa haystaan dhankaasi gudaha Spain iyo Real Madrid oo aan loo geli karin kadib markii ay mar kale garaaceen kooxda Chelsea, tilaabo kalena u qaadeen usoo baxaan semi-finaalaha UEFA Champions League. Kooxdan waa kooxda koobka difaacanayso, liskama celin karo. Saa darteed waxaa la Real Madrid markii la joogo ciyaaraha Yurub kama kaftamaan. Xalana Chelsea 2-0 in looga badiyo ku nasiib badan ayagoo dabcan 10 ciyaartooy ah. Papers Spain markii aan firino, shabakada caanka Marca waxay ku bilaabeen leeyihiin performance heer sare ayay kooxda Madrid la imaadeen, 2-0 ku garaaceen kooxda Chelsea, shabaqooda ilaashteen. Ancelotti inkastoo uu leeyahay fursadda intaan ka badan ciyaarta waa dili karnay oo laba gool ka badana ku badi karnay, haddana macalinkan Talyaaniga wuxuu leeyahay still lugta labaada dhiman, Chelsea wax kastay samayn kartaa. Waxaan u baahanuu ka dhawaajiyay performancegeeni aan sameynay xalayto mid lamid inaan kusoo celino. Ancelotti waxay leeyahay shabakada Marca waa Master Champions League ninkan uuba yahay, sababta dad lagama keeni kara macalinkan. Real Madrid kaliya markii xogta diiradda la saaro, 47 kulan uu hogaaminaya Champions League, 35 kulan kamid uu guuleysto. Waa macalinka taariikhda ugu bandhiga fiican Madrid hogaamiyo kulamo ka yar 50 kulan ee guulaha ugu badan gaaro. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka AS, ayagana waxay saaxiibada qiimaha badan coverka siiyeen dabaaldega ay sameynayaan Vinicius iyo Benzema. Ciyaartii 2-0 ay ku badiyeen oo dabcan Benzema Asensio soo gabagabeen, laakiin labada goolba Vinicius kaalintiisa u qaatay. Waxay kusoo qoreen oo ay dhaheen giant step, tilaabo weyn ayay qaadeen kooxda Madrid siday ugu soo bixi lahayn semifinalka. Toddobaadka dambena waxaa laga rabaa mar kale shabaq inay heshtaan performancegii xalay ay soo celiyaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan oo ay shabakada AS qodob kale kasoo qaateen ninka lagu magacaabo Karim Benzema haatan asigoo hogaanka Ancelotti ka faa'iideysanayo wuxuu shabaqa gaarsiiyey 30 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey ciyaaraha Champions League. Saa darteed rekoorkan waxaa le Benzema kaliya micno uma sameynaya, Ancelottina micno u sameynaya, sababta wuxuu noqonaa macalinkii ugu horreeyay taariikhda laba ciyaartoy oo kala duwan Champions League maamulay, mid kastaba hogaankii 30 gool iyo ka badan ku dhaliyay. Hadda ka horna waxaa sidaas sameeyey Filippo Inzaghi xilligii ay dabcan wada joogeen AC Milan iyo Juventus. Waxaa u suura gashay 55 kulan oo Inzaghi u ciyaaray hogaanka, dabcan waxaan ka hadlaynaa Ancelotti, 33 gool iyo shabaq ku gaarsiiyey. Haddana Benzema 30 gool Champions League wuxuu dhaliyay hogaanka Ancelotti ka faa'iidaystay oo laba face kala duwane labada xilli uu dabcan kusoo laabtay kooxda Madrid uu joogo. Bal markaanaan fiirino shabakadaha dhankaasi kasoo baxan Catalan maxay leeyihiin. Shabakad Sport oo kale waxay soo qaateen formula Messi, formulada Messi markii kooxda kusoo laabtay la adeegsan doono. Aljaraa'idkan iyo Catalan kasoo baxaan, Barcelona waxay aaminsan yihiin Messi cidna inaysan ka xigin xaaladda uu ku jira Paris iyo qandaraaskiisa gabagaba ah. Odaga waa soo laaban doonaa kori hoos ayay leeyihin. Saa darteed Sport waxay soo qaateen cover ay sameeyeen oo Photoshop ah, Xavi oo garabka haysta Messi, sidoo kalena gudaha garoonku tilmaamay iyo shaxdu adeegsan doona. Shaxdu waxay noqon doontaa dhanka khadka dhexe De Jong iyo Gavi iyo Pedri ayaa Messi ka dambeyn doonaan, asiga nambarka 10aad u ciyaari doonaa, waxaana ka horeyn doonaa si jaraa'idkan ay soo daabaceen Lewandowski iyo Ousmane Dembele. Waa shaxda ay shabakada Sport soo daabaceyso iyo qorshaha uu damacsan yahay Xavi. Wuxuu doonayaa marka shantaas weerarka inuu kusoo galo oo iskaashata ay noqdaan. Waa dabcan lix, waa weliba saddex qad dhexe ah iyo laba weerar ah iyo Messi oo 10 ciyaara. Adiga nambarka weerar ku dar saddex iyo saddexdaas. Aragtidiina ka dhibta marka qorshaha Xavi seasonka dambe uu doonaya in Barcelona ay ku dagaal gasho. Sidoo kale shabakada Sport waxay coverka wax ka siiyeen Real Madrid. Waxay dhaheen waxay qaadeen tilaabo weyn, way ugu soo bixi karaan semifinalka kadib markii Chelsea 2-0 kaga badiyeen, Chelseana casaan ay qaateen. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Los Blancos toddobaadka dambe keliya inay ka xigto inay usoo baxaan semifinalaha. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Barcelona ilgaara ku egeys Ilkay Gundogan. Qiimeynta ugu dambeeya lagu sameeyna waxay noqotay qiimeyn perfect ah. Waxay doonayaan maamulka si bilaash inay kusoo qaataan Jarmalkan City, qandaraas kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan ugu dambeyntii shabakada Sport waxay ka hadleen Barcelona oo dhigooda Atletico Madrid ku wareejinayaan Sergiño Dest si dabcan loo fududeeyo heshiiskay kusoo qaadanaya Yannick Carrasco oo summerka ama xagaaga imaan doono garoon Camp Nou. Ugu dambeyntii sheekooyinka Spain waxaa kusoo gabanaya jaraa'idka caanka Mundo Deportivo. Waxay coverka siiyeen Ansu Fati. Waxay dhaheen kani ma aha Fatigii looga baahnaa Barcelona. Taageerayaashii, ciyaartooydii iyo maamulkii kulli waa ka niya jabani macna Xavi performancegiisana wuu liitaa, murankiisana wuu baday, waa nin daqiiqada ku xisaabtamaya laakiin bandhigiisa aanan sarayn. Saa darteed waxaa leeyahay marka FC Bayern Munchen, Manchester United iyo Spurs isku haystaan summerka. Ciyaaryahankan waa ku daaya Barcelona suuqay soo dhigtay, ugu badnaan waxay ku doonaysaa 50 milyan oo euro. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Carrasco iyo Barcelona heshiis hordhac wada gaareen, summerku imaan doonaa garoon Camp Nou. Sidoo kale tan wuxuu geli doonaa booska Ansu Fati iyo xidigaha kale kooxda ka tagaya. Ugu dambeyntiina shabakada Mundo Deportivo waxay dabcan qodob wax ka siiyeen kooxda Real Madrid Guushii ay gaareen, dabaaldega Asensio uu sameynaya iyo sidoo kale dabcan waxay dhaheen daawadayaasha qiimaha badan kooxda Madrid oo qaaday tilaabo kale ku aadan siday ugu soo bixi lahayn dhankaasi dabcan waxay leen ciyaaraha semifinalka. Saa darteed marka jaraa'idada dhankaasi ka talan kasoo baxaan xitaa Madrid maanta waa isaga cimaamadeen marba haddii ay Chelsea cagta mariyeen. Bal markaana imaana gudaha Ingiriiska. Ingiriiska sheekada jirta waxay tahay mar kale waxaa le Karim Benzema maxaana daba dhigay taagan jaraa'idka cankeeda Sun. Coverka waxay siiyeen Benzema dabaaldegay. Waxay dhaheen 11 kulan oo isku xigta iyo shabaq kooxaha Ingiriiska gaaraya. Benzema iyo Premier League aragtiya ka dhexeysa. Benzema vs Premier League, 20 gool oo shabaqooda gaarsiiye, laakiin hadda 11 kulan oo isku xigta oo shabaqooda gaarsiina. Saa darteed waxay leeyihiin marka The Sun, Benzema naga leexo, adaabana hortaagan taagan yihiin, sababtoo ah kooxihii Premier League hadday Yurub wax ka sameyn maagaanbo Sheekh Benzema ka horeeyo oo qoorta ka jarayo. Waxay kaloo dabcan jaraa'idada maanta leeyihin Ingiriiska markii aan fiirino reality check, Chelsea kusoo laabatay dhabta, sababtoo Chelsea iskama celin karta Real Madrid. Laakiin shalay ani xataa boojo cilaan wada markii aan jaraa'idka wargeyska caanka dabcan goal.com soo xigana dhahay shan arrimood ama shan waxyaabood ka caawin kara Chelsea Madrid inay iska dhiciyaan, ka badiyaan. Shantiba aawa? Shanti intee ka baxday? Meelay ka baxday waa nin walbaba iqarsaa ka dhacday. Chelsea ayagaa yaabeen oo dabcan 2 gool 0 looga badiyey, laakiin wax jira markaas ka hadlaynay. Ugu dambeyntiina wixii dhabtaa soo baxdo ku aadane Chelsea iyo Real Madrid inaysan isku tabar ahayn. Waxaa kaloo covers ka muuqda dhaawac Rashford oo lix kulan ka maqnaan doona kooxdiisa Manchester United. Dhinaca kale ninkii Jude Bellingham waxaa leeyahay Manchester United haatan isku dayaysa qaadashadiisa. Waa haddii waxaa leeyahay kooxda la iibsada laga yaabaa Qadariga ama Britishka iibsadaan le markaas la keeni karaa Jude Bellingham, laakiin maamulka ma bixin karaan lacagta waalida ee Dortmund ku doonayso oo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan oo lacagta euro ah. Qodobada gossip markii aan firino, xanta ugu weyn coverka waxaa haysta maanta Jude Bellingham oo Liverpool ka carareen, Man City hadda hogaanka u qabatay, Real Madrid xitaa damaca kaga jiro. 19 jirkan Borussia Dortmund waxay dhaheen hadduu baxayo 150 milyan oo euro ayaan ku rabnaa ama 135 milyan lacagta poundka. Saa darteed Man City kaliya lacagtaan bixin karto. ESPN waxay leedahay Man City looga haray loolanka Jude Bellingham. Dhinaca kale kooxdii Liverpool oo quusatay oo aan xariirta ka sheekaysan ciyaartooyda ee doonayso Nicolo Barella iyo sidoo kale ay ku jiraan ninka lagu magacaabo Matheus Nunes, Declan Rice iyo Moises Caicedo. Klopp kooxdiisa afartan ciyaartooy ee doonaysaa, qorshahoodana waxay ugu badnaan 80 milyan oo pound inay kusoo qaataan ciyaaraha qadka dhexe ka ciyaari karo, sida Liverpool Echo iyo journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg ee daabacayaan. Dhinaca kale Barcelona qiimeynta ugu dambeysa markay ku sameeyay Ilkay Gundogan waxay isku raaceen mushaar heer sare xitaa in la siisto laba jirkan, sidoo kale laga soo qaada kooxda Man City. Performancegiisa la yaaban ninkan. Cityna waxay dagaal ugu jiraan si Jarmalkan ku ceshan lahayn, sida Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybkii Arsenal, Liverpool iyo Manchester United dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan 20 jirka Dutchka ee kursiga kaadka ku jira FC Bayern Munich ka tirsan Ryan Gravenberch gacanta inay kusoo dhigaan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs iyo West Ham United, Crystal Palace waxay la dhacsan yihiin macalinka Dutchka ee shaqada fiican ka haya kooxda Feyenoord ee lagu magacaabo Arne Slot inay gacanta ku dhigaan xagaaga, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal markan waxay doonatay ciyaaryahanka dabcan Faransiiska ee garbaha ka duula ka tirsan Crystal Palace ee lagu magacaabo Michael Olise oo 21 jir, waxaana dul taala 40 milyan oo pound, sida Football Transfer ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Fulham, Aston Villa, Crystal Palace waxay dabagal gaara ku hayaan Bortuqiis qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Besiktas ee lagu magacaabo Gedson Fernandes, kaasoo 24 jir ah, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool marar kala duwan ay qiimeyn gaara ku sameysay ninka lagu magacaabo João Palhinha oo 27 jir oo Bortuqiis oo Fulham qadka dhexe kaga ciyaaro, waxayna isku diyaarinaa dalab toos inay u gudbiyaan kooxda Fulham, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale gabdhaha Barcelona waxay doonayaan mar labaad inay la soo sixdaan dabcan gabadha weerar kaga ciyaarta kooxda Olympique Lyon ee lagu magacaabo Ada Hegerberg, taasoo waqti fiican ku jirto, waxayna diyaarinayaan world record ugu badan taariikhda ciyaaryahan lagu iibsado kubadda cagta hablaha ciyaaro, lacag gaaraysa 420,000 oo pound inay kusoo qaataan, waana 27 jir, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ee Arsenal, FC Bayern Munich, Borussia Dortmund, Monaco dhammaantood waxay tartan ugu jiraan qaadashada Wilfried Zaha oo 30 jir ah, kaasoo qandaraas kordhin ka diiday kooxdiisa, dhamaadka xilli ciyaareedkan ku egiyay kontraktigiisa, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale daaficii hore ee Manchester United Chris Smalling, 3 jir, wuxuu doortay inuu baaq ku aado Italian Serie A halkii uu Premier League imaan lahaa kuna biiri lahaa West Ham United ama Everton. 33 jirkana 2 sano contract wuxuu ka qaatay kooxdiisa Roma, xitaa wuxuu iska diiday Inter iyo Juventus inuu dabcan contract ka qaato, sida iSport ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Arsenal wiilkeeda lagu magacaabo Folarin Balogun ma hor istaagaysa, wuu bixi karaa 21 jirkan haatan amaah kula jooga kooxda Reims, laakiin waxay duldhigeen 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, waxaana target ka dhiganaya RB Leipzig, AC Milan iyo kooxo kala duwan, sida haatan journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg uu daabacayo. Waxaan markaan tegaynaa Italian Serie A iyo jaraa'idada beberiska. Maanta maxay daabacaya? Milan ciwaanaha heesta kadib markii ay si adag kaga badiyeen kooxda Napoli Europa League caawa jira laga sheekeysanaa iyo macalinka Inter Milan Simone Inzaghi culays ka dulqaada. Inzaghi laba wajiile markuu joogo horyaalkan waa Inzaghi iska eber ah.
Markii Champions League la joogan looma geli karo. Haddaba maanta jaraa'idada Milan iskale Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Milan iyo iftiinka xalay ay bixiyeen markay 1-0 kaga badiyeen kooxda Napoli. Bennacer goolku dabcan dhashay ayaa ciyaarta go'aamiyey, laakiin waxay leeyihiin natiijada waxay noqon doontaa toddobaadka dambe in isla tegi doono Stadio Maradona. Dhinaca kaleetana Kjaer madax xooggan ayuu ku dhuftay qoriga goosha oo Milan waxay u baahnaa ciyaarta inay dilaan, way u suurageli waasay. Spalletti kooxdiisa waxay ku dhawaad in la imaadaan barbaro, way heli waayeen. 10 ciyaartooy ku dhamaysteen, Anguissa casaan ka qaatay. Spalletti wuxuu weerar ku qaaday garsooriya ciyaarta hoggaaminaya. Toddobaadka dambe noqon doonta xugminta ugu dambeyso. Dhinaca kale waxay Gazzetta dello Sport dhaheen: "Watch out for Inter." Inter haliska ilaaliyo, daafacooda waa xoogan yahay, lix ciyaaro Champions League shabaqooda lama gaarin. Lukaku wuu soo laabtay, bandhigiis sare u qaaday, sharafkii dabcan Inter Milan wuu soo laabtay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Inzaghi Yurub joogo iyo Inzaghi Serie A Talyaaniga labay kale yihiin. Macalinkan wuxuu leeyahay cid gaara aniga haatan haysta ma jirto. Sidoo kale wuxuu warbaahintu wixii ay doonaan iga sheegaan, laakiin gudaha garoonka wuxuu dhahay shaqada aan la imaado maamulka ay igu xugmiyaan, sababtoo Inzaghi lama oga kooxda inuu sii hogaamin doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Dhinaca kale nimanka Juventus waa lagu dhegan yahay FIGC. Dabcan xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay leeyihiin Juventus qaladaadka ay galaan aad u fara badan yihiin dhanka markii laga fiirso mushaaraadka iyo capital gainska, raasumaalka sare u qaadan, waxyaabo badan lagu haysto. Waxaa macquula leh haatan dhibco badan in laga jaro Juventus halkii dhibca loo soo celin lahaa, waa sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale Juve action garoonka caawa ciyaari doona, Sporting Lisbon ay wajahayaan. Sidoo kaletana Pogba kursi keedku soo fadhiisan doona, ayadoo Chiesa uu weerarka hogaamin doono. Dhinaca kale Dybala wuxuu leeyahay waxaan u baahnay kooxda Roma inaan koob kula guuleysto, saa darteed wuxuu dhahan diiradda saarna kulanka Feyenoord aan wajahayno Europa League quarter finaalihiisa. Fiorentina ayagana calanka Talyaaniga waxay ka shideen dhankaasi Conference League, waxay wataan Cabral iyo Nico Gonzalez, gudaha Poland ay caawa booqanayaan, waxayna u baxayaan kooxda Lech Poznan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen waxaa ciyaarta lagu go'aamin doonaa Stadio Maradona. Inkastoo xalay kulanka uu go'aamiyey Bennacer, taageerayaasha San Siro ee Milan garab istaageen, toddobaadka dambe taageerayaasha Napoli waa inay garab istaagaan xidigahooda. Weliba waxaa leeyahay ninkii ahaa Di Lorenzo kubadda uu ka celiyay Mike Maignan waxay noqon lahaa ciyaarta barbardhac oo ay Napoli helaan ayagoo 10 ciyaartooy ee Kjaer iyo Elmasna qoriga gooshay ku dhufteen. Anguissa casaan uu qaatay, Kim dignin uu qaatay, lugta labaad ma ciyaarayo. Stefano Pioli wuxuu leeyahay waxaan ka fikiraa lugta labaad sidii aan Napoli kaga soo bixi lahayn. Spalletti wuxuu leeyahay waxaan degaa qorshe kasta Milan ku reebi karno, asigoo ka xanaaqsan garsoorihii xale iyo digniintii faraha badnaa uu bixiyey. Dhinaca kale waxay dhaheen Corriere dello Sport Ancelotti oo semifinalka u muuqdo kadib markii Real ay 2-0 ku xaaqeen Chelsea. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay tafaasiil badan ka bixiyeen Juventus iyo haatan kiiska lagu soo ogaayay FIGC kusoo ogaay xiriirka kubadda cagta Talyaaniga oo ku aadanay in la leeyahay dabcan mushaaraadka bixiseen, wakiilada lacagaha siiseen, partnershipka shirkadaha heshiis ku jirteen lacagaha aa siiseen, raasumaalkiina sare u qaadeen, kulli waxaa gasheen qaladaad, wax cadaalad aa samayseen ma jirto, ganaaxan waan lagu badin doonaa. Inkastoo ay leeyihiin Corriere dello Sport waxaa laga yaabaa arrinka inay tahay counter attack ku aadanay kiiska Juventus dacwada ay geeyeen racfaan ku guuleysan rabaan in meesha laga saaro oo ugu dambeyntii xaal mastuur sheekada lagu dhameeyo, Juventusna aqbasho 15-ka dhibcood laga jaray halkii dabcan haatan dhibco kale laga jari lahaa. Marka Talyaaniga waa yaqaana shuqulkaas, kooxdii dabcan la ganax haddii ay weerar soo qaado weerar kale lagu celiyaa. Marka Juventus hadda ayagaa weerar lagu soo qaaday. Dhinaca kale Jose Mourinho qodob ka soo qaateen wuxuu dhahayay koobka waxaan u baahannahay Europa League, waan ku guuleysan karnaa, cid aan ka cabsanayna ma jirto ka dhawaad. Inkastoo uu dhahay Rotterdam booqashadeeda ma sahlano, ciyaar laga warqaba caawa Feyenoord iyo Roma kaliya iska hor imaan doonaan, taageero la'aan ayaa la ciyaarayaa. Lugta labaadna waa sidoo kale taageero la'aan lagu ciyaaray Stadio Olimpico, maadaama taageerayaasha labada kooxood inay isdhibaateeyaan laga cabsaday. Marka Jose wuxuu leeyahay gudaha garoonka cidna yeesan nooga adkaan ma jirto ka dhawaad, cidna soo dhexgalaysa maadaama labada lugba taageero la'aan la ciyaari doono. Dhinaca kaletana Fiorentina yoolkooda wuxuu yahay semifinal usoo baxaan Conference League. Kooxdan Conference League waxay ka dhigteen baashaal, 26 gool shabaqa gaarsiin, 10 kulana ciyaareen, naadi kastoo laga horkeeno qoorta ka jarayaan. Caawan waxay ku aadan yihiin kooxda Boolishka lagu magacaabo Lech Poznan. Tuttosport aan farino waxay marka koowaad dhaheen saaxiibada qiimaha badan Juventus oo lagu adkeenayo wadaxaajooda haatan socda, inkastoo ay dhaheen FIGC-ga Juventus cadaalad aa sameysay ma jirto. Juve waxay dhaheen wax kasta saxdan u sameynay, waa la isku dhegan yahay. Marka weliba waxay leeyihiin FIGC prosecutorska, xaakimiinta xiriirka kubadda cagta Talyaaniga kiiskan u qaabilsan, waxaan lagu hayaa article 4, qodobka afraad jibiseen, dhibco kale ayna ka jaraynaa. Juventusna waxay leeyihiin wax qalad aan galna ma leh. Sheekada waxay u socotaa ugu dambeyntii miiska inta lasugu imaado kiiskan lasoo gabagabayn doono, wadaxaajoodkan uu noqon doono in Juventus wax ay ka tagaan, xiriirka Talyaaniga wax ay ka tagaan, siday u badan tahay dabcan Tuttosport ay leeyihiin. Dhinaca kale Pogba wuxuu dhahay diyaaran ahay kulanka caawa Lisbon keedku soo fadhiisan doonaa, xilli ciyaaraankan uu ku booriyay xidigihiisa inay Europa League diiradda saaraan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan oo guul muhiima gaareen, Bennacer goolkiisa Napoli dilay, laakiin toddobaadka dambe lagu kala bixi doonaa dhankaasi dabcan Stadio Maradona.
Milan ah u mahad celiya Mike Maignan oo fursad qaaliya dabcan ka celiyay kooxda Napoli ciyaaraha 1-1 kusoo ilaa rabtay. Saaxiibada qiimaha badan, waxay Tuttosport dhaheen sidoo kale Benzema, Asensio oo Ancelotti siiyeen guul qaali ah kadib markii 2-0 kaga badiyeen Chelsea. Waxay sidoo kale soo qaateen Tuttosport kiis lagu haysta Napoli oo ku aadan qaabkii oo sameyn kaga soo qaateen kooxda Lille, lacagtii waalida ay bixiyeen, farsamada ay adeegsadeen in haatan la baarayo oo laga yaabo kooxda Napoli dhankooda in la ganaaxo ama dhibca laga jaro. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay jaraa'idkan leeyihiin Talyaaniga oo isku diyaarinaya martigelinta ciyaaraha Euro 2032, waxayna gudbiyeen 10 garoon oo ay doonayaan dabcan inay ku martigeliyaan ciyaaraha Euro 2032. Sidoo kale tan waxay qodob kasoo qaateen qodob ka baxsan gudaha Talyaaniga, laakiin ciwaan sameyna waxay tahay Sadio Mane iyo Leroy Sané isku dhaceen, dagaal gacan ka hadal ee dhexmari rabo markii ay murmeen oo ay doodeen. Haatan waxaa labadan ciyaartooy islama hadlaan, waxayna dabcan isku dagaaleen gudaha garoonka kulankii Bayern guuldaro ee kala kulantay Manchester City oo dabcan looga badiyey 3-0. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.